Hala yaa hala. Abow, stiil madow waaye.
Masaas madow ku yahay.
Waan islownay moogta asxaabteydii. Waryaa joogaay idinmee baryan kala maqnayno, waan idiin basaase. Bulsho yahay, ma nabadba? Bal commentiga soo qora inaad joogtaan, idin arkee, cidba ma haye. Haahee, haddaan idin hooyaa, soo yaaca, soo daata, soo daata. Baryaan kala maqnayno, waan idiin basaasay. Bulsho yahay, ma nabadba? Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada, Rabadaan kariim, ehel iyo asxaab. Intii aanu ardaagan asxaabka ka ahayn ka wada soconnay oo muddo dheer suukaya dambaysay. Lambar 1, waxaan tacsiyeynayaa masiibadii ka dhacday Balli Hadhac, intii ku geeriyootay, khasaarihii ka dhacay naf iyo maalba. Alla intii ku dhimatayna ha u naxariisto, intii hantidooda ku weydayna Alle cawl khayr qaba ha ka siiyo. Waa bil Rabadaan, insha Allah waa u guntan doonaa, waa garab istaagi doonaa naf iyo maal itaalkayaga intii ah ee aan gudi karno dadka reer SSC ama ummadda Soomaaliyeed oo aan anigu lambar 1 ka ahay. Waxaan nahay garabkiina kulligiin. Waxaa idin leeyahay Rabadaan kariim. Inta bugto Allaha caafiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, Ilaahay dalka ha inoo hagaajiyo. Qodobka koowaad, caawa waxaan halkan ka hambalyeynayaa oo lifeka u soo galay ansixinta dastuurkii Soomaaliya ee muddada dheer qabyada ahaa. Waqti dheer kadib oo dhowr iyo toban sano ah, Soomaaliya waxay noqotay dal dhammaystiran oo dastuur leh oo aan la odhan doonin dad dowladnimo sheeganaya oo haddana dastuurkoodu qabyo yahay aynaan ahayn maanta. Taa waan hambalyaynayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Birmada Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha xukuumadda dan qaran Sayid Xamse Cabdi Barre, golaha baarlamaanka labada gole ee Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabkaba. Waajibaadkiinnii iyo intii baarlamaan loo doortayba waa gudateen baan idin leeyahay. Hambalyo, matalaadiinnu waa matalaad maragle. Qodobka halkaasaan kaga baxayaa. Ka labaad, waxaan yaro taabanayaa oo ka hadlayaa arrimihii Itoobiya ka bayaamayey eenu arkayna ilaa maanta. Puntland oo tallowday, dowladdii Puntland cadhadii ay dastuurka ka cadhootay waa tallowday, xadhkahay goosatay. Nimankii Itoobiyaanka ahaa ee aynu isku haysanay dhulkeenna, ee baddeenna isku haysanay, ee qof kastoo Soomaaliyeed maanta difaaca baddiisa iyo qarannimada Soomaaliya ugu taagnaa ayay Puntland u tallowday. Taana waxaan leeyahay Puntland oo aniga statekaygiiya, maamulkaygii ah, ilmaadeertay ah, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Dan, waxaan leeyahay Madaxweyne Siciidow, hankaaga 2026 wuxuu ahaa Xamar. Waxaa ceeb ah oo wax aad looga xumaada ah waxa Soomaali dhexdeeda ee innagu aynu ku kala cadhaysannahay inay inoo tallaabiso cadowga inaynu aadno. Aad baan uga xumahay inaad u tallowdo oo aadaado kuwii aynu maanta isku haysanay baddeenna oo ah Itoobiya. Si gaara aniga Fahiime ahaan signal baa ii baxay dadka reer SSC. Annaga Itoobiya waxay ahayd halkii ugu horreysay nalaga soo hagardaameeyey, dhulkayaga lagu soo saxeexay heshiis Puntland iyo Somaliland Mana Sanaawi uu soo kala qoray, deegaanadeedu ay ku baxeen. Waxay la tahay dadka intii xogagaalihii way garan kartaa culayska ay dareemayaan Xiriirkaa cusub ee u bilaabmay Puntland iyo Etoobiya. Waana aqaanaa siyaasadda Soomaalida iyo tain adeerkii Siciidba oo cadhada uu Siciid ka cadhaysan yahay dastuurka inay ula geli karto meelo daran iyo reer muskood waan garan karaa. Waxaan leeyahay Siciidow, annagu sas weyn baanu ka qabnaa in Etoobiya inta la aado oo dowladda Puntland tagto halka heshiis ka dhaco. Waa tii dhulkayga ku baxay hadda ka hor. Somaliland markay Laascaanood imanaysay, Laascaanood waxay gacanta Somaliland uga baxday gacanta Puntland oo Somaliland ku timi. Baqdin ay ka qabto ONLF loogu soo gabanayo oo laleeyahay gacan ku haynta Sool iyo Sanaag iyo Cayn waad ku fashilanteen Puntland iyo noogu wareejiya gacan ku haynteeda Somaliland. Heshiiskaasaa deegaankay ku baxay. Maantana cabsi kii leeg oo aan ka qabo in Imaaraat iyo Abiy Axmed iyo maxaa sheegayey Somaliland iyo Puntland oo iskaashanaya inay hagardaamo keeni karto oo kunkii wiila inaga dhintay ee harti ahaa iyo magaaladii dhammaydee duntay ay hog dheer kusii ridi doonto, baqdinaan ka qabaan horta caawa fariintan u dirayaa. Siciidow, ka joog baan ku leeyahay. Hankaagii Xamarna kuugu daran, kunkii wiila inaga dhinteen heshiiskaasi u daran. Taataasaan u leeyahay, ha tallaabin xuduudahana, ha ka bixin. Soomaali baan nahay, wixii dhexdeenna ah innagaa ka wada hadli karnaa, innagaa gogoosan karnaa, innagaa gorfayn karnaa, laakiin cadowga ayaan loo tallaabin. Dadka reer SSC, inta indheer garadka, inta siyaasadda fahansan, inta indhahu u furan yihiin, waxaan leeyahay arrintaas signal weyn ha idiin bixiso. Indhihiinnu ha furnaadeen, dhegihiinnu ha furnaadeen. Taataasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan halkan war aan muddaba hoos u dhigayey oo aan islahaa waxba bannaanka ha keenin, hoos bay ku dhammaanaysaaye, aan bannaanka keeno. Madaxweyne Siciidow, waxaa dekadda Boosaaso ku xaniban 20 gaadhi oo SSC Khaatumo leedahay, sidoo kale agab ciidan oo tuuto leh oo kaba leh, saanad ciidan oo SSC Khaatumo leedahay. Lama yaqaano ilaa imika waxaad ku haysato adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga oo aan ogahay inaad kuba ixtiraami weyday Lugatoor. Waxaan ku leeyahay Siciidow, 20-ka gaadhi ee Dhulbahante soo gatay ee SSC Khaatumo rabta inay ku dagaal tagto, iyadoo Muuse Bixi dhaqdhaqaaq wado oo ciidamo soo gurayaynu ognahay, 20-ka gaadhi fasax iyo saanada ciidan ee dekadda Boosaaso ku xaniban. Maalintii dhawada xukuumaddaada la ansixinaya waxaad baarlamaanka kaga celcelisay SSC Khaatumo, garab istaagga SSC Khaatumo, garab istaagga ciidanka SSC Khaatumo, iskaashiga SSC Khaatumo, sugidda xuduudaha SSC Khaatumo. Madaxweyne, taasi run ha kaa noqoto. Af macaane uur daban, ashahaada beentaa ma aqbala Ilaahay. SSC Khaatumadii aad ku celcelinaysay, waxaan ku leeyahay fasax gaadiidkeeda dekadda ku xaniban ee hal warqadaad qorto ama hal taleefanaad dirto tiraahdo waa fasaxan yahay gaadiidka SSC Khaatumo iyo dareeskii kabahaas waa ku filan, fasax baan ku leeyahay. Oo afkaaga iyo uurkaagu hays waafaqsanaadaan. Fariinta guud aan diraya dadkayga waxay tahay inay heegan buuxa galaan midnimadooda, difaaca dadkooda, arrimaha siyaasaddana inta siyaasadda ku shaqa leh ee fahansan ee og ee u dhuundaloosha in loo daayo looga dambeeyo baan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin yar u diro madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, golaha dhaqanka SSC, maamulkayga si guud. 25-kii Ogost dagaalkii weynaa ee dhacay aynu ku guulaysanay ee Somalilandna maalintii masiibada ula baxday, wuxuu Ilaahayna siiyey guul weyn baynu hantina, guul weyn baynu hantinay. Waxaynu qabanay gacan ku-dhiiglayaashii madaafiicda sida arxandarrada magaaladeenna ula soo dhacayay, shacabkeenna leynayay, ilaa saraakiishii amarka bixinaysay. 300 oo maxbuus iyo gaadiid 200 gaadhaya oo tignikaa baynu halkaa ku qabsanay. Waxa Ilaahay nagu guuleeyeen ku qabsanayna waa dalluunkii iyo dulmigii ay wadeen Somaliland. Tolkayow, waxaan idin leeyahay oo idinka codsanayaa oo cod dheer ku dirayaa oo aan rabaa inaa isla fahantaan, maxaabiista aynu qabannay hal islaam baa ku jirtay. Islaantaasi hayb ahaan waa islaan Isaaqa, waa islaan Habar Jeclaa. Waxay ahayd islaamaha ciidanka dhexdiisa ka ganacsada, maqaaxyaha ku haysta, ciidanka wax ka iibiya. 300 oo nin baynu haysanaa. Inaynu maanta habar haysanno, inagoo og inay waxay meeshaa ku joogtay ay dulmi tahay, haddana in habar inoo xidhnaato waxaa weeyaan anigu wax foolxun baan u arkaa. Kolba waa la sii daynayaa oo maalin waa la sii dayn doonaa oo cidna isku xidhnaan mayso. Dadka inta colaadda taqaan baana nabadda taqaan. Waxaa biyo kama dhibcaana haddii 10,000 oo qof oo kale dhimato in maalin inta la heshiiyo laabta la isgashan doono. Laakiin heshiiska inagoon rabnaa waa in Isaaqna dhulkoodu deeqo, innagana dhulkeenu ina deeqo, laba maamul oo kala madax bannaan oo bannaankaa kala jooga aynu ahaano. Anigu waxaan soo jeedinayaa oo aan dumarnimo fahiime ahaan halganka intii aan ku lahaa ama xurmo iyo ixtiraam aad ii haysaan aan ku codsanayaa maamadaa weyn ee 70 jirka ee iyadu qaldantay Oo tolkeed oo dulmi halkaa ku dagaalamaya oo maato duqaynaya oo deegaanaysan lahayn ku dagaalamaya, iyadu garabka u ahayd ee garab joogtay. Allihii guusha ina siiyey wax kastoo ay samaysay aynu ku ilowno. Maamadaas bisha Rabadaan fadligeeda, maalmaha ciidda iyo mulfaraxee soo socda dartood aynu isaga sii dayno. Kolba maalin uuynu sii dayn doonaa. Islaanta ha la sii daayo, waa hooyo, waa hooyo waayeela. Hadday qaldantay ma qaldama, waa Ilaahay, inagu inaan la qaldamin. Xaragada aynu ka qaadanayo gobonimada aynu sii dayno maamadaas. Maamadaa ha la sii daayo, cod dheer baan ku leeyahay. Waa codsi dhalinyaro cadiifadaysan oo Facebooka ilaa xalay wax ku qorisay waan arkayay. Hal aynaan guul ku gaadhin baa Dhulbahantoo jira. 300 oo nin baa inoo xidhan. Haddaynu saddexdaa ku ciilbixi weynay oo kii amarka bixinayay deegaankeenna lagu duqaynayo, dadkeena lagu leynayo ku jiro, 300-daa ciilbaxa aynu ku waayeyno habarta ku heli mayna ila tahay. Waa habar waayeela oo maamaa muddo inoo xidhnayd, meeshaa joogtay. Faraha aynu ka qaadno, bisha Rabadaan fadligeeda aynu ku cafino. Habar baa u xidhan Dhulbahantay, aniga ceeb weyn bay igu tahay. Allow yaa sayidka yidhaahda caawa nimankii abtiyaashaaye la dagaalamayay Ingiriiska garabka ku ahaaye diyaaradaha Ingiriiska wararka kala hortegayay baa habari u xidhan tahay. Alla yaa wacnaan lahaydaa in kuwa aakhiro jooga ay wax ogaan lahaayeen. Wuu yaabi lahaa, dhabanku gacan saari lahaa, gabayuu kasoo tirin lahaa, ma abtiyadaydaan ogaaba caawa habari u xidhan tahay buu odhan lahaa oo jeel ugu jirtaa. Sharafkeenna, dhaqankeenna, gobonimadii Dhulbahanta lahaa iyo taariikhdeenna darteed habarta aynu kusii daynaa idin leeyahay. Waxaan kale oo halkan cod dheer ugu dirayaa Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Siciidow, afkaaga iyo uurkaaga iswaafaji. Madaxweynahaygiiyow, inaadeerkayow, tiknikada SSC Khaatumo iyo tuutayaasha fasax. Fahima ahaan inta ila garaada ummadda Soomaaliyeed, waxaan mar labaad iyadana hambalyeynayaa oo taageersanahay dastuurkii Soomaaliya oo dhammaystiran kana baxay qabyanimadii. Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha guulaysato.